Mashruuc wahaabiyadu ay leedahay oo qabuuraha muslimiinta lagu faago, ay ku iftoodaan, ay ku baabi'iyaan, oo Xarameyn iyo Najib ay kusoo baabi'iyeen kolkay wahaabiyadu soo baxday ayaa jira. Haddana ay culummadii Soomaaliyeed ay qabuuraha uga faageen oo ogtihiin shabaabku ay ku faageen, haddana isla mashruucii oo la casriyeeyey oo la dowladeeyey.
Dhulka Iskool Bulisiya ee xeebta ah.
Fiiri, maaha in lagu banaysto in dadka muslimiinta dhiigooda si sahlan in lagu banaysto maaha, xurmadooda in la jeexana in sahal lagu banaysto maaha. Qabuuraha laga leexdo waa mashruuc wahaabiyo, waa mashruuci saalixiinta lagu faagay, haddana asigio laftiisii oo la dowladeynayo waaye. Waana naqaan dadka hor socdana, waa naqaan dadka Soomaaliyeedna waa yaqaanin. Dowladda ka fiirsan. Waa mahadsantihiin Somali Cable adiga. Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, uma salaatu wasalaamu calaa rasuulillah sayidina Maxamedin wa aalihi wasaxbi ajmaciin. Horta waa maqlaayay oo idaacada ayaan ka maqlaayay culamada qaar kamid oo meesha taagan oo arrintaas sheegaya. Waxaan se rabaa inaan bulshada Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliya aan la wadaago aragtida aan ka qabo, diin ahaan aan ka qabo. Horta ruuxa muslimka ah ee meydka ah xushmadiisa iyo qiimaha uu leeyahay qofka nool ayuu ku qiimo yahay. Saa daraaddeeda qabuuraha waxyaabaha loo faagi karo wax iska kooban oo shareecada ku kooban waaye. Qofka qabriga ku jirana inta tin laf iska dhaaf iyo hilibi tintiisa intay meesha ku jirto oo isan baaliyaabinima la faagi karo, ilaa waxyaabo gaar oo loo faagi kara maahina. Waxyaabaha hadda ay culimadu cugsadeen oo waa loo baahdo daruura keentay yidhaahdeenna waxba kamaba jiraanba. Soomaaliya baahi dowladna kama jirto. Dowladda Soomaaliyana dhulkay hadda iyadu dhaxwahay hadda wasaaradda gaashaaniga leeyahay cisbitaalka xoogga u aragto inta ka banaan weli idaanba haysani. Laakiin mashruuc waxaa jira oo dowladda Soomaaliya aan raba inaan ku baraarujiyo, mashruuc wahaabiyadu ay leedahay oo qabuuraha muslimiinta lagu faago, ay ku iftoodaan, ay ku baabi'iyaan, oo Xarameyn iyo Najib ay kusoo baabi'iyeen kolkay wahaabiyadu soo baxday ayaa jira. Haddana ay culummadii Soomaaliyeed ay qabuuraha uga faageen oo ogtihiin shabaabku ay ku faageen, haddana isla mashruucii oo la casriyeeyey oo la dowladeeyey oo culummadii wahaabiyada ay jawaabaysa waayey. Dadka Soomaaliyeed waxaa u sheegayaa, dowladda Soomaaliya waxaa u sheegayaa, mas-uul waxay ka tahay dadka nool, dadka dhintay xurmadiisana dowladda waa laga rabaa. Yayna ku kalsoomin shareecada islaamkuna ma u banaynayso mana qabto. Daruurada keeni kartana waa la yaqaan. Baahi hadda ka jira dowlad ee Soomaaliya ka jirta waxaa barto dalka Soomaaliya bannaan baahi qileeda dalka Soomaaliya ka jirta ma jirto. Dadkayna dhulkayna badan. Saa daraaddeeda mashruuci ahaa muslimiinta inaan qiimo ayna lahaan dadka layska laayo, kuwa qubuura ku jira lasoo faago oo ixtiraam darrada wahaabiyada lagu yaqiinay yaa maha lala soo istaagin. Dowladda Soomaaliyana waxa uu sheegayaa culamada Soomaaliya inay hal ayna wax ka dhegeysano culamada wahaabiyada una dhegeysane, waa inay culamada Soomaaliya dhegeysadaan. Hadday nasiixo qaadanaya sidaasaan leenahay, hadday ku talagaleen ay ka ulu amriya anugu ulibay uma sidano, laakiin aakhiradooda aan digaynaa, naftooda aan u digaynaa, ilaah hortiis waxaynu hortiga ilahay u digaynaa inaan dadka Soomaaliyeed ee qabuuraha ku jira ee muslimiinta ah aan lafahooda, dadka warafadoodan iyo muslimiintana lagu calool xumaynin, ayukana la jebin laftooda. Qofka muslim meydka laftiisa la jebiyo asagoo dhintay iyo asigoo noolna isku mid waaye. Intihaakul xurmati muslim ayaa ku jirta, baahi loo qabana ma jirto. Warkaygana maanta meel ku qoro, dana kalaa ku jira idoo haddii la faago biri idoo dad laga loo cabirana waa arki doontiin. Saa daraaddeed waxaan leenahay u sheegaynaa, cara aad ku sheegaynaa, baahi dhuleed ka bayda Soomaaliya hadda qabuur u baahay in laga faage hala dhaafo dadka muslimiinta ah, qabuurahooda ayaan lagu dhibin, dowladuna yayna ku ceeboobin. Culamada wahaabiyada intaas ay keenaan culamo Soomaaliyeed waa ay leeyihiin, dowladuna waa inay ka fiirsato, shacabka Soomaaliyeed ha ka fiirsadaan.
Waaya Sheekh Somow, go-aankan waa dowli, dalka dowlad ayuu leeyahay. Wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha booliiska ayaa goobta soo istaagay iyo mas-uuliyiin kale, culimaduna qayb ayay ka ahayd. In dowladdu ay sheegto goobta loo baahan yahay oo ciidanka baddu ay leeyihiin miyaa qalad miya tahay marka loo eego nidaamkan bulshada ee caamka ah?
Alxamdulilah, alxamdulilah rabbil caalamiin. Dadka Soomaaliyeed xeebaha Afrika dadka ugu dheer ayaan nahay, 3333 meel ayay badaynu leedahay. Ciidamadayna badda meel aan degsana ma weysanin, laakiin mashruuc waxaa ku jira wahaabiyaha ku jira, dowladda lafteedan rag wahaabiyaha ku jira oo naqaano oo fikirka wahaabi xambaarsan. Waxaanu leenahay dadka dowladda Soomaaliya oo ra-iisul wasaaraha madaxweynaha u sheegaya, yaan hoos lidin gelinin.
Dhul la'aan uma haysee, yaan muslimiinta qabuuraha ku jira dhibaato loo geysanin.
Waaya Sheekh Somow, su-aashu waxay tahay, dowladdu haddii ay dhul u baahato, qabuura ma loo faagi karaa? Danta caamka ah qabuuraha goob kale ma la geyn karaa diiniyan?
Goormaa loo baahanaa? Xasan loogu baahanaa dalka Soomaaliya. Horta marka ugu horeysa dhibaato dhuleed ma ka jirtaa? Fiir, adiga maskaxdaada dib ugu noqo. Fiir, waxaan rabaa waqta in waxa mustaxiila dadka in la weydiiyo maahan. Soomaaliya dhulkeena intaa nooga dhisan, intaasa banaan.
Waaya Sheekh Somow, dhulkan iskool bulisiya ee xeebta ah.
Fiiri, dad maaha in lagu banaysto in dadka muslimiinta dhiigooda si sahlan in lagu banaysto maahan. Xurmadooda in la jeexana in sahal lagu banaysto maahan. Daruure maanta Soomaaliya anaa kuu sheegayo, baahi dhuleed ee dowladda u qabto inay qabuura faagta ma jiraan. Anaa hadda kuu sheegayo, anaa kuu caddaynayo. Haddii ciidanka badda ugu baahan yahay dhul, xeebahayna 3 mil, fiiri, 3333 mayl oo xeebahaan haysanaa hanoola camiro.
Laakiin
Markii la camiro kadib hana la weydiiyo. Markii la camiro kadib hana la weydiiyo.
Waayahay Sheekh Somow, ciidanku bara gaar uu leeyahay oo dowladdu qorshaheeda ay ka leedahay. Dowladdu dhulka ay leedahay oo ciidankeedu leeyahay, maadaama dalkii burburkii uu ka dhacay kadib dowladdu aysan isticmaalin, inay dib u isticmaasho, la baneeyo oo qabuurihii laga faago, meel kaloo asturan la geeyo, maxaa dhiba ku jira?
Dadka muslimiinta ah, adiga weriyaa tahay, inay ifaantaan raba adiga fikir walax lagugu shuba ay weydiinin. Dadka qabuuraha dadka muslimiinta ah ee ku jira, baahi maanta keeni dowladdu u qabta in laga baneeyo ee shareecadu u ogosha ma haystaan. Anaa iri, anaa rabay, anaani hadday tahay waa gooni. Haddaan kuu sheegaya, baahi dhuleed ma qabno, dowladdu ma qabto. Haddii dowladda Soomaaliya dhulka aanu leedahay idaa ka wada mas-uula, meesha rabtay digi kartaa. Qabuuraha laga leexdo waa mashruuc wahaabiyo, waa mashruuci saalixiinta lagu faagay. Haddana asigio laftiisii oo la dowladaynayo waaye. Waana naqaan dadka hor socdana, waa naqaan dadka Soomaaliyeed, waa yaqaanin. Dowladda ka fiirsan.
Waaya sheekhuna.
Weli waxaan ka dalbanaynaa, dadka kusaynaa inay waxaas dib uga laabato.
Waaya Sheekh Somow, aragtidaada mala dhihi karaa waa mid ku qotonta culimada gaarka ah ee aad soo muuqday aad aragtay?
Culimada gaarka ah aad soo muuqda ujeedid oo waa dadka dowladda khaladka ku horkacaya, waa dadka dowladda khaladka gelinaya. Waa inaan dowladda u naseexayna. Dowladda dowladayna waaye, in la dhumiyo ma rabno. Mas-uuliyadda saaran, mas-uuliyadda saaran waxaa waaye inaan u naseexayno. Haddaan buu sheegaynaaba, waa u naseexayna, yaa laydin sirin. Shareecada Islaamku inaan qabrigaas qubuurta waxa lagu faagaa wax kooban waaye, kamid ma ahayn baahida dhuleedeen la qabeen la weysan yahay. Soomaaliya kama jirto, waxa loo cugsada wax kama jiraan, yaa laydin dhuminin.
Marka Sheekh Alwajiis iyo Sheekh Bashiir oo dowladda safkeeda ku jira oo soo muuqday, waxaa leedahay way qaldayaan dowladda.
Dowladda Soomaaliya waa khaldayaan. Haddaan ku horena waa u khaldeen, horena waa u khaldeen shacabka Soomaaliyeed. Dad badan oo shacabka Soomaaliya hore u khaldeen, dadkay tababareena hadda laayahayo, qarxiyo haya. Ayaka waa kasoo naqanay dheheen. Dadka hadday kasoo naqadeen shalay, kuway tababareena qabuurta saalixiinta, kuway macalimiinta u hayeena qabuurta saalixiinta faagaya, birigana ma ayaka ma dowladda haddana dembiga gelinayaan sheega kuwaas.
Mas'alad
Dowladda waxaan leenahay raalli joogaan leenahay, yaa laydin sida culmada Soomaali waa taqaaniin, waa taqaaniin. Danaha gaarka dhaafa, danaha gaarka daayaan leenahay.
Mas'alo diini ah oo ay qaloociyeen amaba dowladda ay ku qalteen miyaa jirta culimadan?
Haddaanba kuu sheegaaba, shala dadkii iftoonayey jihaadka, iftoonayay dadka muslimiinta inay isku jihaadaan, haddana mar kale iftoonayay waxau ahay shabaabka inay qalad yihiin, awalna u iftoonayay inay jihaadaan dad Soomaaliyeed kuda jihaanay. Maalinba dadka meel jooga aniga taladooda kuma jiro. Hadda warkayga dhegeyso, dowladda Soomaaliya warkayga ha maqasho, adigu maqal, shacabku ha maqlo. Baahi dhul ee maanta loo baahan yahay oo iyo dhulkaynii buuxsamay, qabri inaan taagna u baahana nama hayso. Qof kastoo muslim aan og, qof kastoo Soomaaliya aan og, ciidanka baddaa sheegaysane ha noola dhiso, xeebaha in ha soo buuxiyaano waa u baahannahay, waa ku garab taaganahay. Qabuur dadka Soomaaliyeed ee qabyaasha ku jirane xushmo iyo ixtiraam bay leeyihiin, yaan la xurmadooda la qarinjinin oo yaan waxau ahay dhibaato loo geysanin. Waxay Ilaahay labadii mitir ee dhulkaan kuwaas ku helan yaan loogu tegin, dhulku waa weyn yahay.
Waaya ugu dambeyn, Sheekh Somow, maadaama hadda kiiskan uu soo baxay, ay dhici karto in dadku ay ka ficiliyaan, si dadka dareenkooda loo ilaaliyo, bulshadii, dowladdana hogaaminteeda iyo dadkii inaysan kicinba ay ku dadaasho, xalka xakuu ku jiraa? Maxaad ku baaqaysaa?
Dadka Soomaaliyeed waxay xaq u leeyihiin inay, waxaa ku waajiba inay dowladda ka dambeeyaan. Dowladdana waxaa ku waajiba inay danaha dalka ay dadka ilaaliso. Danaha dadka dadkana kuma jirto in qabuuraha la faago. Dowladdana waxaa u sheegaynaa waajibkiina qaada. Dadkana waxaan leenahay fidnaha horkicino amarka dowladdu waa dowladdiina iyo dowladdiina taageera. Dowladdana waxaan leenahay waxaa laydinku taageerayo kamid ma u fiirsada qabuuraha in la faago dembiyaa ka imaanaya, ka joogaan leenahay. Dowladdana una seexayna, shacabka una seexayna.